Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa iyo marka programkan idiin wadno ama arrinta aan rabnay inaan ka hadalno oo ah arrin aad xasaasi u ah marka aad daawataan. Arrintan ayaa ah marka arrin heer iyo xalay qabsatay social media oo Soomaalida badankooda ama Soomaalida meel kasta ay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama adduunka kaleba ha joogaan, ay aad uga hadleen lagana xumaaday. Arrintan marka aan rabnay inaan caawa ka hadalno ayaa ah oo ku saabsan
Warniyo, I love you so much. Niyo, arrin yar baan rabay inaan idiin sheegno. Maalmahan waxaa arkay dhalinyar baa khalad yar bay suubiyeen, dhowr wiil oo dhalinyaro ah. War daaqadaa naga xiraani oo kuleel badanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo, wax yar baan idiin sheegay. Maalmahan waxaa jiro dhowr dhalinyaro oo tiimkaasowe khalad bay suubiyeen. Khaladka suubiyeen ma aqaano, reer bay u galeen miya, waxbay ka duduubeen.
Sax.
Maarata khalad bay galeen. Taas ayada ee meesha dowlad baa ka jirto. Arrinta ayada waa la xaliyey, rag waa la soo qaqabtay. Nimayow, arrintan uqdada qabiilka aad qabtaana aad deshiisha deshiisha, dad waaweyn oo waaweyn oo magac leh oo waxaa arka baraha bulshada intay soo galaan waxay ku leeyihin war deshiisha, war qabiil walba dhalinyaro khaldan, qof khaldan waa laga helaya. Nimayow, reerkan deshiisha la dhehe aad maanta oo dhan haysataan ina adeer haddaa Uqdad dishiisha haddaad qabtay, taas adeeg ku dhibaysaa.
Iska dhaafa.
It's your own problem, wallahi been kuma sheegayo. Laakiin reerka dishiisha ee brother aad haysataan faraha ka qaada. Tiimkaasoo haddaana annaga dadkaan u dhexeynaa, wixii khaldan baan qabanaynaa. Dhalinyaro khaldantay, qabiil dhan, war ma qabiil baad meesha kusoo duulay, dadka kusoo duulay waa maye. Reerka ayaga ah annaga hadda lacag u aruurinayno, annagaa garab taagan, annaga waa tiimkaasow, shanta Soomaali bay ka mid yihiin. Xasan Kaafiya ku jira, waa ka Xasan Kaafiya.
Ah, soo.
Ilka Cas kaftankiisa badane.
Aha, mea tiimkaasow aaba fiiri, adduunka isagaa loo maalinaya, brother. Hadda maalin wiil oo TikTok aan ku arki jiraa dhintaan lahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Ah, wallahi.
Allah ya raxmaan raxiim.
Aad baan ooga naxay, wallahi billaah, aad baan ooga naxay.
Sorry, wallah waa la wada.
Xasan waraa Xasan Kaafi ow, waa ku imaanaa July 17, Nairobi aan joognaa dee.
Welcome abe, welcome back.
Australia soo maraynaa, dhacbul ya touchdown mataqaanaa, nacas alaabihii nacaska.
Ay, wallahi wax badan baa soo socda.
Ha no, arrin marka arrinta ayadaan kusoo noqonaa. Xasan Kaafi iyo Jigjigaabi, soo dhawaada. We love you team. Waraa marka tiimkaas aan noo soo gabagabeeye, nimayo, wiilashaas ayada ee khaldamay waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Waddanka dowlad baa ka jirto, waa la soo qabtay, waa la xiray, sharciga lagu qaadayaa. Marka arrintan oo faamilka, nimayo, faamil ma aha, wiilal khaldamay ahayeen. Ka dhammaada faamilka, ka dhammaada reerka dishiisha la dhaho. Mar dambe idinkoo ka hadlayaan arkan TikTok, qofka asagoo mar dambe dishiisha TikTok ka dhex hadlaya haddaa arka, uqdad qabiilu marka horeba qabay wa shamsigan ku qaadeen. Hadda idiin sheegayna waa idiin dige, soo maha?
Ha.
Yes, ah. Marka faraha ka qaada. Waraa Idris Xasan Kaafi, abwaankiya ku fanaankiya ku jira Idris Bebe, Idris Bebe.
Xasan Kaafi madax sare Ilka Cas.